Tol kale ma jiro, dir kale ma jiro, dir kale oo soo gurmanaya ma jiro. Kaa qolalka maydka iyaga kasoo furanaya. Run baan idiin sheekiya. Waar Ciise iyo Samaronow kacoo dalkan qab, dalkan Ciise iyo Samaronow qabta. Isaaq waa la taagay, Isaaq waa la taagay. Iyagiibaa social media isku cunayaan, dalkiiba isku cunayaan, meel kasta iskuma hiilinayaan. Bal laba nin oo reer Sheekh Saxaaqi ama laba gabdhood reer Sheekh Saxaaqi sababta ay maanta meydkooga yeelaan isku qabsanayaan maxay tahay? Maxay tahay sababtay maanta isku qabsanayaan? Tolnimo miyay tahay? Na Alla ka boqo, meel kasoo wada jeedsada. Oo haddii la dhibay dheerkaa la iska duwa, dhegtaa haddii la jaro daloolkaa hadha tolaa, dhegtaa haddii la jaro daloolkaa hadha. Dee magac xumo ka dheerow. Siday doontaba haata, wax la doono, waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Ha la kaco, ragga ha loo geeyo Facebook, codkayga ha loo geeyo. Dalkan ha la qabto, dalkan ha la qabto. Ciisiyo Gadabursho dalka ha la qabto. Dee dir kale ma joogto, dirta kale wataa nagu wiirsanaysay, dirta kale wataa nagu wiirsoo gurmanaysaa jirta. Awalbaba dir baa wax noo soo maxaa inoo xalaya? Dowladdeeni maxaa u xala? Dhalinyaradii reer Somaliland oo isku tashada. Odayaashan way ka dhamaatay, isku tashada ilmaadeerayaal. Naag kasta oo maanta maxay tahay afkay ku hadashaa berri buu hor yaala iyada. Markay tira adeerkayba madaxweynaha shalay sidan baad lahayd baa ku hor taala. Naag kasta oo Somaliland u dhalatay, afka maanta aad ku hadasho berri buu ku hor yaalaa. Afkiina mas-uul ka noqdan ayaa raggiina dhiirigeliyo, isgarab istaaga. Raggiina dhiirigeliyo, isgarab istaaga. Maxaa idinka qaldan? Ciidankiina isgarab istaaga. Odayaashana kursi bay isku haystaan, dal ma rabaan saaxiib, dal ma rabaan, kursi bay rabaan. Odayaasha kursi bay rabaan, xil wasiir bay rabaan, xildhibaan bay rabaan. Maxay haytay? Xil bay u waasheen. Rag qaran dal kale maaha. Annagana ragga yagii baa ku dhammaaday, inamada yarada 20 jirkii baa ku dhammaaday meesha. Inan yaroo maxaabiista la qabsanaya ee caawa nin sakhraana ayaa qurbaa ka soo hadlaya baryaweyna. Wuxuu leeyahay ninkaa sawirkiisa ha la ii soo naa waxaydaan ogeyn baanu ognahay. Dadka halkan joogow, waxaydaan ogeyn baanu ognahay annagu, waxaydaan ogeyn baanu ognahay. Dadkan annagaa kusoo dhex jirnay, annagaa WhatsAppyo aydaan ogeyn kula joogno. Dadkan WhatsAppyo aydaan ogeyn iyo meele aydaan ogeyn baanu ka dhegaysanaa. Maxaabiista dhan waa lagu taamaya inaan xabad la sii dayn.
So Remarkable Makers is about
Wax badan oo idinka qarsoon baa jira. Ee naag walba oo in adeerkeed maqan ama walaalkeed maqan yahayay, jeelka gala walaal, jeelka Burco gal, oo ka Hargeysa gal, oo ka Berbera gal, oo ka Boorama gal. Soo in adeerkama maqna, hala kaco, ciidankaa sii daaya. Muuse muxuu haystaa? Hal nuclear ku filan Laascaanood iyo Faqash oo dhan. Hal nuclear ayaa ku filan. Maanta maxay ta nuclearka loogu soo aari waayo ciidankaygii? Xillimaa loogu soo aaraya maanta nuclearka? Maanta ciidankaygii loogu soo aari waayo ama raggayga loogu soo aari waayo, xillimu Muuse sii dayn? Xillimu Muuse sii dayn? Idinkaan idin sheegay, xillimu Muuse sii dayn? Maanta markuu raggiioo tacsidiisii qoyinta, xillimuu Muuse sii daynayaa? Dee xillimaa la sii daynaya maanta nuclearka? Maanta la sii dayn waayo, maxaa idinka qaldan? Naadaa raggiina garab istaaga, naa raggiina dhiirigeliyo, raggiina kacadhaha, sii daaya ku dhamuuse. Naa meel kasta ka mudaharaada oo Somaliland ku taala, tuulo kasta ha laga mudaharaado. Reer walowba kac, reer walowba kac oo iskaaga isku abaabul. Maxaa tihiin? Naa maxaa laydinka sameeyey? Naa Dhulbahanta 9 bilood buu ooyayey, tolkii baa u yimid. Adiguna tolkaa kici dee, tolkaa kici oo ciidankaaga kici oo ciyaalkaaga kici oo raggaaga kici dee. Dhulbahanta 9 bilood bay saasaa loo ooyaya, sidaa u ooyeen, sidaasay u ooyi jireen, sidaa markay ooyeen bay sixir kula beegsadeen. Adiguna gantaalkaagii la beegsade, gantaaladaadii. Muuse Qaramada Midoobay buu ka baqayay markii hore. Caddayn baynu haysanaa, caddayn intaa leeg baynu haysanaa. Haba dhowran maayaalow, dhagaxya soo daadi, cirkay soo dun, ciiday dhaqaaq, caraalay kaalay. Maanta oo kale ma jirto. Inan yaroo shalay la wareysanay qolamaa tahay lalahaa baa caawana la biraynayaa. Dhegdheer baa dadkan ka dhalatay. Dadkan hilibka waxay cuni jireen, hilibka bini'aadanka. Dhegdheer baa ka dhalatay oo buti ahayd oo dadka cuni jirtay. Miyaad ogtihiin? Dhegdheer baa ka dhalatay, soo ma ogidin? Kaca oo wax isku fala oo reer Somaliland oo idinku qolo qolaad isku haysataan, qabiil baad isku haysataan, raggiinni ma arkaysaan? Sakhraan Geestiir baa intuu wacay ku yidhi: "Ninka noocaaya noocaaya soo saara oo hala dilo."
Bircaawa ku kala wacaya ninka noocaaya noocaaya. Nimankii reer Somaliland social media ka hadlayay meeyey? Aaway nimankii social media ka hadlayay reer Somaliland sheeganayay? Idinkii baa isku maqan, idinkii baa maygag isku haysta. Reer Sheekh Saxaaqow, idinkii baa is haysta, idinkii baa maygag isla haysta. Waar Samaroonow, kaca oo tolkiinta dhulka maxay haytay u qabta, talkiin maxay haytay usoo dhiciya wax oo tolkiin garab istaaga oo dhan Somaliland qabta. Run baan idiin sheegaya, waa la taagay Saaq. Saaq waa taagan yahay, iyagii baa la isku diray, iyagii baa kala baxaya. Qabta. Waar Ciisow soo gurmada, Ciisow soo gurmayaan. Bal laba nin oo reer Sheekh Saxaaqi ama laba gabdhood reer Sheekh Saxaaqi sababta ay maanta meydkooga yeelaan isku qabsanayaan maxay tahay? Maxay tahay sababtay maanta isku qabsanayaan? Tolnimo miyay tahay? Na Alla ka boqo, meel kasoo wada jeedsada oo haddii la dhibay dheerkaa la iska duwa, dhegtaa haddii la jaro daloolkaa hadha.